Maanta galab waxaa si rasmiya u soo xidhmay islamarkaana munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii ku soo guulaysatay aqoon isweydaarsigii iyo tartankii u dhexeeyey dhammaan fasalada kala duwan ee barashada culumta shareecada Islaamka ee Maxadka Dacwa qaybtiisa xaafadda Calaamadda ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Tartankan aqoon isweydaarsigoo u dhexeeyey 21 kooxood oo ka socday toddobada fasal ee culumta shareecada Islaamka ee isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa waxaa tartankan ardaydii ku soo guulaysatay loo qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo. Haddaba munaasibadan oo si miiqaamkeedu aad u sarreyso loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay barxadda bannaan ee Maxadka Barashada Culumta Shareecada Islaamka ee Dacwa qaybtiisa Calaamadda, lagu soo casuumay waalidiin, waxgarad, culimaaudiin iyo macallimiinta kala duwan ee ardaydani cilmiga shareecada Islaamka barta. Haddaba munaasibadan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadda furay maamulka Maxadka Dacwa qaybta Calaamadda, waa Sheekh Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac. Waxa uu ka warbixiyey ustaadku munaasibadan iyo ujeedka loo qabtay iyo ardaydan ku soo guulaystay aqoon isweydaarsigan loo qabtay fasalada kala duwan ee gabdhaha iyo inamada ee barta culumta shareecada Islaamka iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay maxadkan Dacwa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay isku soo dhowaada gamco furan Maxadu Dacwa qaybtiisan labaad. Intaa kadib, haddii aynu wax yar ka iftiiminno munaasibadda tan aynu taagannahay, waxay daaran tahay waa dhiirigelin iyo abaalmarin iyo maamuus aynugu talagallay inaynu ku maamuusno tartankii muddaba soo socday, ardaydii kaalmaha sare ka galay ee ku guulaystay musaabaqadii iyo tartan aqooneedkii. Sidoo kale wuxuu dhiirigelin u yahay ardayda aan ku guulaysan laakiin dadaalay. Haddaynu u nimaadno hadafka iyo ujeedka aynu ka lahayn tartankan isaga ahaa, marka hore tartankan wuxuu ka mid ahaa uun anshidada lagu tayaynayo ardayda maxadka. Waa tayo aqooneed oo cilmi ah. Mar labaad waxa uu ahaa oo hadafkeennu ahaa in ardayda ay wax diyaariyaan oo dadaal badan ay sameeyaan. Runtii waanay muujiyeen.
Qaar ka mida ardaydii kala duwanaa ee ka socotay fasalada kala duwan ee Maxadka Dacwa qaybta Calaamadda ayaa kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxa ay qaarkood u hambaliyeeyeen ardaydii ku soo guulaystay aqoon isweydaarsigii iyo tartankii loo qabtay ardayda, islamarkaana kor loogu qaadayey aqoontooda iyo fahankooda culumta shareecada Islaamka.
Ardayda guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina xaggaa ka sii wada. Waxaaban ahayba dadkii hadhay first one-kii. Waxaan leeyahay haddana waan hambalyaynayaa anoo mikrofoonka haysta, haddana kama turjumaya aniga keligay maxay haytay inaan hambalyeeyo ee intayadii hadhay oo dhan ayaan anigoo afka ardayda ku hadlaya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaananu ku leenahay mar walba hore u socda, mar walbana waxaan leenahay guulaysta, garabkiinaan ahaan doonaa, waayo walaalaha iyaga baa tihiin.
Qaar ka mida waalidiintii iyo marti sharaftii iyo culimmadii qiimaha badnayd ee munaasabadani lagu soo casuumay iyo macallimiintii kala duwanaa ee ardaydani jaaliga ka soo saaray islamarkaana aqoonta kula dadaalaya ayaa kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey gabdhaha iyo wiilasha baranaya cilmiga shareecada Islaamka. Waxay dardaarankoogani ay ahayd sidii ay ugu dadaali lahaayeen barashada culumta shareecada Islaamka, islamarkaana ay nafahooga kuna dhaqmi lahaayeen.
Runtiina ardaydu aad iyo aad iyo aad bay ugu dadaaleen. Waxaad moodaysay in markaa ardadu kutubtii markaa ay soo xifdiyeen oo markaa ka faa'iideen faa'iide aad iyo aad u weyn oo cilmiya inay ka faa'iideen ayaa markaa ka muuqanaysay. Waxaa kaloo ka muuqanaysay ixtiraam fara badan iyo waxa weeyaan aadaab iyo akhlaaq fara badan baa ka muuqanaysa oo wiiggaa la waday markaa waxa weeyaan musaabaqada wax isjiijiidaysa iyo wax waxa weeyaan isdhalaacayna iyo waxa weeyaan wax qaylaa iyo wax buuqa intaa midnaba kama dhicin. Waxa weeyaan waa la isu hambaliyeynayey.
Marka la kala guusto, la kala guulaysto, waxa weeyaan waa la isu hambalyeynayey, waxa weeyaan waa la isu salaamayey.
Qofka markaa waddo qaada oo dariiq mara, ujeeddadiisuna wax kale aanay ahayn dariiqaa iyo waddadaa inuu cilmi iyo aqoon ku soo siyaadsada mooyaane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa u fudaydiyaa waddada markaa jannada loo maro.
Anigoo magaca waalidka ku hadlaya, mid maqan iyo mid joogaba, waxaannu leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ardaydana waxaan leeyahay cilmigaa aa barateen dee hore uga sii wada, oo waa laydinku soo duulay, waa runtii, waa taa kiniisadaha wax laysugu dhigaye ee kiniisaduhu idinku soo duuleen, idinkuna ka hortago oo ardaydiinnani gaadhsiiya kuwiinna kale, oo yacni dee arrinka waxa weeye u iftiimiya dadka aan dee aqoonta lahayn ama juhalada ah ee sida yare sindiriqda ma garanaysaa loo gelin lahaa cilmi aanay garanayn.
Afhayeen u hadlay ururka isku xidhka ardaydii ka baxday Maxadka Dacwa oo munaasabadani ka hadlay ayaa warbixin iyo faahfaahin ka siiyey ardayda ururka isku xidhka ardaydii ka baxday Maxadka Dacwa iyo waxyaabuhu qabto iyo dadaalka joogtada ah ee ururkani isku xilqaamay.
Arday walba oo faraca ka baxdana ama macadka ka baxdana, runtii si yani automatic ah waxay uga mid noqonaysaa ama si toos ah waxay uga mid noqonaysaa macay xubnaha guud ee raabidada. Si gaar ahna waxaa laga qaataa qolo kastoo baxdaba ama farac walboo baxa, xubnaha u sarreeya ama xubnaha markaa baxay ee macadka galaaskaa baxay, xubno ayaa laga qaataa, toos bayna raabida uga mid noqdaan. Haddana waxaa jira in raabidadii dib u habeyn runtii lagu samaynayo oo qolo cusub ay hadda jiil cusub qabsanayso. Waana rajaynaynaa insha Allah inaan maamulaha ka wada hadalno oo qayb ka mid a aad ahaataan. Aqoonta aad baranaysaan aqoomaha kale way ka duwan tahay. Waa cilmi yani runtii qofka muhiim ay tahay dhaqankiisa inuu ka muuqato. Ha noqonin qof la idhaahdo maanta macad buu dhigtaa, haddana suuqa marka lagu arto ama marka goobaha lagu arko la idhaahdo qofkaasi macad malaha ma dhigtay, wax kalaa meeshii loogu dhigaa. Marka usluubka iyo dhaqanku waa inuu kaa muuqdaa. Cilmigaa shareecada baranaysa marka dibadda u baxdid waa inuu kaa muuqataa. Koowaad waa taas.
Guniya gunaanadkii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay saddexdii kooxood ee kaalmaha ugu sarreeya ka soo galay aqoon isweydaarsigii iyo tartankii ka qabsoomay Maxadka Dacwa, halka kaalinta koowaad ay galeen ardayda ka socota fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Kaalinta labaad waxaa galay ardayda ka socota fasalka labaad ee dugsiga sare, halka kaalinta saddexaad ee ugu dambaysana ay galeen ardayda mustawaha koowaad. Ardaydan kooxaha ah ayaa soo muujiyey aqoon iyo karti ay kor ugu dhaafeen ardayda dhigooga ah, halka kooxihii laga soo badiyey ay dhibco yar ku kala baxeen, islamarkaana aqoon isweydaarsigan ay ardaydu ka faa'iideen isbarasho iyo aqoon kororsi iyo dadaal joogto ah oo ay ardaydu soo geliyeen sidii fasal kastaba u hantay lahaa inuu noqdo ardayda guulaysataa. Haddaba Maxadka Dacwa faraciisa xaafadda Calaamadda ayaa kor u soo qaaday islamarkaana wacyiga cilmiga shareecada Islaamka ku baraarujiyey da'da dhallinyarta soo koraysa xaafadda Calaamadda, iyadoo sannad walba ay soo saaraan gabdho iyo wiilal barta cilmiga shareecada Islaamka, kuwaasoo u sii tallaaba jaamacadaha dalka.
قد أقبل العام الدراسي السعيد.
Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، يتزودون من المعارف.